Markaan ku joogsadaan damqadaa, dad markuu iqaadaan ka durkaa.
Saaxiibey, ani iskaabul ah, gurigaan degan waa taqaanaa, ani iskaabul.
Qolkan 40 mitir ah waxaa ku keli ah wiilkan iyo gabadhan, waxaana sida aad arki karto uu wiilka doonayaa inuu duubo muuqaal kadis ah oo uu ugu talagalay inuu la wadaago kumanaan dada oo ku xiran mareegtiisa YouTube-ka. Haddaba muxuu doonayaa inuu ina tuso wiilkan? Waa laba arrin. Waa midda koowaad inuu doonayo inuu magac dilo gabar Soomaaliyeed oo dadaalka waalidkeedu geliyeen iyo koriimada qoys laga dheehan karo wejigeeda, laakiin u marti ah dhagraa halis ku ah jiritaanka gabarnimadeeda, dhowrsanaanteeda, doonayana inuu dibindaabiyeeyo quruxdeeda dumarnimo. Wuxuu kaluu doonayaa inuu jirkeeda iyo sawiradeeda oo anshax daro ah inuu soo bandhigo, dabadeedna uu lacag ka sameeyo.
Anaa jimca la isgaadaynaa, halkama jimcaa dhisaa.
Khataraa watee.
Warhiye saaxiib, hadda markaas iga dhaaf, anigu waxaan ku
Waxa uu gabadha si qasaba u weydiinayaa markan inuu la yeesho galmo. Warkaas oo gabadha u cuntami karin ayaana sabab u noqday inay burqato hadal uurkeeda ku keydsan, kaas oo caddaynaya inay baahida ay u qabto inay noqoto xidigad YouTuber ah looga faa'iidaysanayo ku xadgudub jirkeeda ah, sida ay si cara leh dareenkan u cabbirayso iyadoo duubista kadiska ah lagu guda jiro.
Anigu ogta farta haddaad taago lay khaatareen oo markaas haddaa saas kaa dhibay hal mar keliya ataa haddaa khubsan gidid hal mar asku fana ku dhan kaa dhibay hal mar adeys.
Amar isku fun markaa dhees wiilba oo janaalka mar oo kiyama atrishaa kaaga ah mar aa kuuniki maanta.
Hal mar.
Waxa jirmatid ee dhalaata bas talaata mar dambe laguma janaalka naag dambe usoo dirma walaal amaanka sii bax.
Haddaba kani ma ahan muuqaalkiisii ugu horeeyey ee wiilkan ka soo muuqdo. Xitaa sidoo kale wuxuu soo bandhigayaa falal diinteena suubani aanay raali ka ahayn. Haddaba walaal, adiga ayaan kula hadlayaay, ma waxa aad doonaysaa inaad sidan lacag ku samayso oo aad ka liibaanto YouTube-ka? Haddaba haddii jawaabtaadu ay haa tahay oo aad doonayso inaad lacag ka samayso YouTube-ka, waxaa jira dhowr qaab oo kala duwan oo aad lacag ku samayn karto, adiga oo aan ku xadgudbin sharafta gabar Soomaaliyeed, adiga oo aan ku xadgudbin wax diinteena suuban ay naga reebtay, adiga oo aan meel ka dhac ku sameynin qof bini aadana oo nool. Haddii diyaar aa u tahay walaal in aan kaala shaqeeyo qaab kale oo aad lacag ku samayn karto adiga oo aan qofna ku xadgudbin, soo dhawow. Haddii jawaabtaadu ay tahay maya oo ficilkani uu yahay mid adiga ku raaligelinaya, dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay iska kaa qabtaan. Waxaa tahay qof aan u wanaagsanayn ku dhex jirka bulshada, waxaa tahay qof u daran gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa tahay dhagraa noo dhuumanaya, doonayana inuu bahdilo, sumcad dilo, ku ciyaaro kuna tunto sharafta gabar Soomaaliyeed oo ay ahayd in la dhowro.